Xiisad dagaal ayaa saaka waxay ka taagan tahay magaalada Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, ka gadaal markii dilal qorshaysan saacadii aanu soo dhaafnay halkaasi ay ka dhaceen. Shalay gabaldhaci waxaa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag lagu dilay shan ruux oo saddex ka mid ay yihiin haween, kuwaas oo dadka deegaanka ay noo sheegeen in loo dilay aanooyin qabiil. Isla xalay degmada waxaa lagu dilay qof shacaba oo weliba raga, waxaana dilka uu ka dhacay duleedka degmada Ceel Afweyn. Xiisada ayaa saaka marka waxaa lasoo warinaya inay ka taagan tahay gudaha degmada, taasoo sababi karta inay isku dhacaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi wadadega, kuwaas oo dhowr jeer hore halkaasi ugu dagaalamay. Maamulka Somaliland oo deegaankaasi hoostagana waxaa lagu eedeynayaa inay ka gaabiyeen, khaasatan madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha. Xildhibaankan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u jeedinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeynaya inuu isha ka daawanayo falalka guracan ee ka socda gudaha degmada Ceel Afweyn. Xildhibaanku sidoo kale hoosta wuxuu ka xariiqay inay jiraan gacan saddexaad oo ka dambeysa dagaalkan kusoo lalaabtay deegaanka.
Mashruucan ka dambeeya ee marka la dejiyaba ee culimmadii u waaweyn isugu tagtay, ee haldoorkii Somaliland isugu tageen, ee kitaabka gacanta la saaray, haddana dagaalka soo cosmaysaya, haddaana cid kale dagaalkan dabada ka riixaynin, waxaan odhan lahaa inta Ilaahay ka cabsataan dagaalka joojiya. War wax kasta waa la dhammeeyaa, dagaal wiil baa ku dhintaa ee warkuma weyn uga soo hoyatay Somaliland. Manaha markii u horreysay ee dee cid wax tirsanaysay runtii lasoo xerogeliyo. Waxaa ka mid ahayd jabhaddii SC da ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa ninkii buuraha galay gobolka Awdal galay baa ka mid ahaa. Dad fara badan baa intii Soomaaliya jirtay oo arrimahan kuwa ka dhaceen. Caqligu ha shaqeeyo, meel la kala tegi maayo. Waxaa in looga baahan yahay inaan midnimo la nimaadno. Marka waan soo dhaweynaya runtii odayaasha hawsha galay, sudaanka guud uu ka mid yahay Sudaan Cabdiqani uu hawshaa galay uu ku guulaystay, iyo sanaadiintii faraha bay la socotay. Waxaanan madaxweynahana ka dhowraynaa inuu arrintaas si dhab ah u guto waajibaadka iyo xilka ka saaran si loo soo afjari lahaa arrinta Caare.
Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa saaka waxaa lasoo warinayaa inay ku wajahan yihiin deegaanka Ceel Afweyn si loo kala dhex galo dagaal laga cabsi qaba inuu halkaasi mar kale ka dhaco, sababtoo ah saacadii aynu soo dhaafnay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo loo geysano dadka rayidka ah, kuwaas oo ku salaysan aanooyinka qabiil. Dowladda Soomaaliyana waxaa looga digay inay ka hor timaado shirkii dhowaan odayaal dhaqameed ugu soo ilaaday magaalo xeebeedka Hobyo. Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug dhowaan waxaa ku shiray odayaal dhaqameed, waxgaran, siyaasiyiin iyo cuqaal, kuwooda kasoo jeeda gobolka Mudug, waxayna uga arrinsanayeen ka qaybgalka shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Odayaasha ayaa waxay isku raaceen qodobadii kasoo baxay shirkaasi, walow aan warbaahinta loo soo bandhigin qodobadaasi. Nabadoon Cali Diiriye Aloore oo ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa waxa uu guul ku tilmaamay shirka kusoo ilaaday magaalada Hobyo, isagoo sheegay in shirkan uu caddeynayo inay Soomaali weli isku baahan tahay.
Shirkaas waxaa arkaa shirkaas oo dar shir siyaasad ma ahan, odayaal dhaqmeed baa isku tegey. War maxaa noo danaa yidhaahdeen. Waa ogtahay Soomaaliya maantay qolaba waxbay sheeganaysaa, qolaba waxbay sheeganaysaa. Waad ogtahay Soomaaliya dagaal baa ka dhex socda, mid dibadeed oo gaala ku haysto iyo mid gudaha oo ayaga dhexdooda ah yaa Soomaaliya maanta ka dhex socota. Waxaan qabaa Soomaaliya inta maanta isku tagtay go'aanka ay gaareen hadday fuliyaan Soomaaliya oo dhan waa midoobaysaa oo Ilaahay waa midaynaya. Somaliland baa noo imaanaysa, Soomaaliya dikiyaa noo imaanaysa, mid Etoobiya noo imaanaysa. Haddii annaga maanta Soomaaliya ay hagaagto oo shirkaas inuu hagaagaan malaynaya, shir hogaameed inuu noqdo, waa shir dhaqan, waa shir suldaan lagu dooranayo, waa shir beelaha isku tegay la oran jiray waa beelaha adduunka u dagaal badan. Maanta waxay u dilaaceen beelo nabdeed bay u dilaaceen, ummadii nabad bay ugu yeerahayaan. Dadku waxaa la oran jiray Habar Gidir baa wax burburisa, maanta iyagii ayaa nabadii u horumaray, dadkii mideeyey, ummadii ku dhawaaqahaya. Shirkaas waxaanu arkaa shir guuleed oo Soomaaliya guul u ah, oo ummadooda guul u ah, oo Soomaaliya meelay joogtaba ay ku soo aruuri doonaan.
Shirkii dhowaan odayaal dhaqameed iyo waxgarad ugu soo ilaaday magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug.
Ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb la filayo inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, halkaas oo iskugu tegi doonaan beelaha ku midoobay maamulka Galmudug. Ciidanka booliiska gobolka Bari ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen rag la sheegay in ay dilal qorshaysan ka geysteen gudaha degmada Qardho oo ka tirsan gobolka Bari. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Qardho ee gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan kiisaska dhowr iyo toban ruux, kuwaas oo ku eedeysan falal kala duwan oo ka dhacay deegaanada Puntland, siiba gobolka Bari. Falalkan ayaa waxay iskugu jiraan shilal gawaari oo ka dhacay wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale Boosaaso, iyo sidoo kale dilal qorshaysan oo ka dhacay gudaha degmada Qardho. Waxa uu sheegay in sababta keentay in raggan lasoo qabto ay tahay gacan ay ka heleen shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland, siiba degmada Qardho. Taliyuhu dhinaca kale waxa uu farta ku goday shakhsiyaad uu sheegay inay weli ku dhumaaleysanayaan gudaha degmada Qardho, kuwaasoo uu sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan haddii ay isku dhiibi waayaan gacmaha nabadgelyada.
Wax badan kiisaskii dhacay haatan waxaan leeyahay badankood gacantay ku jiraan oo waa lagu guulaystay, ama gawaaridii la dhacay ha noqoto ama dadkii wax dilay ha noqoto, ilaa iyo dalka dibaddiisa. Waxaa shaqaynayay ummadda, shacabkaa nala shaqaynayay, waa uga mahad celinayaa.
Intii shil dhacay ee ka dhacday deegaankeennan kulli in gacanta lagu hayo. Kii baxsaday oo Yeman u baxsaday gacantaa lagu hayaa, kuwii kale halkan iyaguna isku dilana gacantaa lagu hayaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sharciga lasoo hortaagi doono. Intaasna waxa ka wada qayb qaatay waxa weeye waa bulshada. Bulshada marka waxaa laga rabaa waxa la isu sheegayo in la weeleeyo oo lagaga dhameeyo baa la rabaa. Guriga xashiishada lagu gadaayo innagaa leh, innagaa deris la ah, innagaa garanaysaa degan, xaafadeennu ku yaallaa. Guriga khamriga lagu cabaayo ama khamriga lagu gadaayo ama gawaarida lagu wado wuxuu ku yaallaa magaaladeenu ku yaallaa, xaafadeennu ku yaallaa, deris baynu la nahay, waa la degannahay, intaba waynu ognahay. Marka intaba haddaan laysla shaqayn, ciidanka booliisku ama ciidanka amnigu wax ay qaban karaan waa yar tahay.
Degmada Qardho ee gobolka Bari waxay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon marka la fiiriyo gobolka Bari, balse maalmahan waxaa ka dhacayay dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaas oo maamulka iyo taliska booliiskuba ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan, gacantana hadda ay ku hayaan shakhsiyaad lagu tuhumay inay dilalkaasi ka dambeeyeen amaba ay ku lugta lahaayeen.
Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaadacay xubnaha xildhibaanada ee guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland uu soo saaray. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in guddigu uusan shaqo ku lahayn soo xulista xildhibaanada, islamarkaana shaqadooda ay tahay inay soo xulaan odayaasha dhaqanka, kuwaas oo keeni kara xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka maamulka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan aqbaleynin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada Jubbaland.
Ururka Daalibaan iyo sidoo kale dowladda dalka Maraykanku waxay gaareen qodobo hordhac u ah heshiis ay gaaraan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa wadahadal iyo wadaxaajood waxay la gelaysay wafdi ka socda ururka Daalibaan, kuwaasoo dagaal ka wada dalalka dariska ah ee Afghanistan iyo Pakistan. Xubnahan ka socday Daalibaan ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen diblomaasiyiin reer galbeeda iyo sidoo kale kuwa ka socda Maraykanka, kuwaasoo ay kala hadlayeen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyo lagu soo dabaalo waddanka Afghanistan oo muddo badan ay dhiig badan ku daadiyeen ururka Daalibaan. Afhayeen u hadlay dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay mar walba soo dhoweynayaan wadaxaajood iyo wadahadal ay la galaan cid walba oo nabadda qaadanaysa, islamarkaana ku biiraysa dowladda beesha caalamka ee qoonsan tahay ee Kaabuul fadhigeedu yahay. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar isna uu ka dhaco shir labaad oo u dhexeeya wafdi ka socda dowladda dalka Afghanistan iyo ururka Daalibaan. Heshiiskaas ayaa la filayaa inuu soo afjeero muddo badan oo sanado ah oo dagaal uu ka socday waddankaasi ku yaala qaaradda Aasiya ee Afghanistan. Waddanka Afghanistan sanadihii u dambeeyey waxaa la degay dagaallo ay wadeen ururka Daalibaan, bilihana soo dhaafnayna waxay beegsanayeen xarumo muhiima oo ku yaala bartamaha caasimada dalka Afghanistan ee Kaabuul. Afhayeen u hadlay dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay mar walba soo dhoweynayaan wadaxaajood iyo wadahadal ay la galaan cid walba oo nabadda qaadanaysa, islamarkaana ku biiraysa dowladda beesha caalamka ee qoonsan tahay ee Kaabuul fadhigeedu yahay.
Dhinaca kale, waxaa la filayaa in magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar isna uu ka dhaco shir labaad oo u dhexeeya wafdi ka socda dowladda dalka Afghanistan iyo ururka Daalibaan. Heshiiskaas ayaa la filayaa inuu soo afjeero muddo badan oo sanado ah oo dagaal uu ka socday waddankaasi ku yaala qaaradda Aasiya ee Afghanistan. Waddanka Afghanistan sanadihii u dambeeyey waxaa la degay dagaalo ay wadeen ururka Daalibaan. Bilihana soo dhaafnayna waxay beegsanayeen xarumo muhiima oo ku yaala bartamaha caasimada dalka Afghanistan ee Kaabuul.